Howlgallo cirya dhul ah ayaa ka bilowday lagu cirib tiraya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gobollada dhexe ee Soomaaliya, sida gobolka Galgaduud ee ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale labada gobol ee kala ah Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan ee ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgallo laga bilaabay saacadii lasoo dhaafay. Howlgallada ayaa wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macawisleyda, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ay kuwa dagaalameen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanka Cali Candhoole ee ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Deegaankaasna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba ay gacan ku hayntooda dib ula wareegeen, haatanna ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba lagala wareegay deegaanka Cali Candho ee ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa duhurnimadii shalay waxay ku duqeeyeen diyaaradaha dagaalka deegaan lagu magacaabay Eegyarow ee ka tirsan degmada Biyocadde ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa khasaare weyn lagu gaarsiiyey duqeynta ka dhacday deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa looga dilay horjoogayaal ka tirsan ee marayay wadada Eegyarow ee ka tirsan degmada Biyocadde ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna looga dilay xubno dagaalamayaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayna ku marayeen laba gaadiid ay wateen. Gebi ahaanba diyaaradaha dagaalka ay ku duqeeyeen deegaanka Eegyarow ee ka tirsan degmada Biyocadde ee gobolka Shabeelle Dhexe. Sidoo kale habeennimadii xalay ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta qaabishaneed goobta madaafiicda, ayaa waxay ku garaaceen degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe tiro madaafiica, taasoo lagu bartilmaameedsanayay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay kuwa dagaalamayeen gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna dhexdhexaadin ay ku wadeen kooxda gudaheeda ay ku heshiisiinayeen ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku bartilmaameedsaday goob madaafiicda ay ka tuureen, halkaasna ay kula bartilmaameedsadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab goob ay shir ku lahaayeen, loogana dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee shir ku lahaay duleedka degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.